Waxaa runtii aanu halkan kusoo gebagabaynay kulan ballaadhan oo ay nagala soo qeyb galeen aqoon-yahano iyo cilmi baadhayaal reer Somaliland ah. Waxaanu ku falanqeynaynay arrimo badan oo ku saabsan arrimaha macadka iyo shaqooyinka runtii macadku uu qabanayo. Waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaa runtii aqoon-yahanka iyo cilmi baadhayaasha qiimaha badan leh ee nagala soo qeyb galay kulanka wadatashiga ah. Runtii waxa weeyaan aanu ku casuunay fikir badan iyo talo badan iyo waxa weeyaan afkaar fiican oo aanu ku horumarin doono shaqooyinka kala duwan ee macadku uu qabanayo ayay nagala teliyeen. Intaa markan ka imaado, waxaa keliyahoo aan doonayaa uun inaan halkan ka raaciyo, insha Allahu tacaala, shaqooyinka uu macadku qabanayo oo ay aada iyo aada ugu badan tahay inuu awoodda saaro cilmi baadhista. Waxaanu qaban doonaa, haddii Alla idmo, oo noo qorshaysan biidni Illaahi tacaala, 25-ka bisha afraad ee isla sanadkan aynu ku jirno, inaanu qabanno cilmi baadhayaasha waddanka, inaanu u qabanno shir ballaadhan si aynu u dhiiri gelinno dadka cilmi baadhista sameeya, isla markaana ku howlan inay xaqaa'iqa cilmiga ku salaysan soo bandhigaan, inaanu isu keenno, dabeetana aqoontoodii la isu geeyo, lagana faa'iidaysto insha Allahu tacaala. Marka qorshaha iyo qaabka loo soo xulaya iyo waxyaabahaas oo dhanna insha Allahu macadku waa ku howlan yahay. Xilligaana insha Allahu waanu u qorshaynay. Marka aada iyo aad ba runtii aanu ugu mahad celinaa mar labaad iyo mar saddexaadba marti sharafta iyo aqoon-yahanka runtii qiimaha badan.
Maanta waxaanu halkan kaga qeyb galnay kulan ballaadhan oo ku saabsanaa ahaa consultation meeting ama kulan wadatashiya oo macadka HIR uu qabtay niman badan oo mutacalimiina iyo researchers halkan iskugu yimid, oo macadku uu ka qaadanayay talo meelaha uu ka shaqeeyo iyo researcherkaasi khibradooda. Waxaa kaloo macadku halkan kusoo bandhigay oo aada muhiim u ah iyaduna in sanadkan gudihiisa uu qabanayo kulan guud oo sanadla ah oo uu bixiyey kulanka cilmi baarayaasha Somaliland, kulankaasoo bisha Abril 25-ka ka dhici doona magaalada Hargeysa. Runtii kana mid ah kulankii ugu horreeyey noociisa ah ee dalka lagu qabto, si dalkeenna loogu horumariyo aqoonta oo ay aqoontu hagto halkii maanta arrimo badan oo kale ka hagayaan. Runtii macadka aad baan ugu mahadnaqayaa iyo dhammaan mutacalimiinta kasoo qeyb gashay kulankii galabta halkan ka dhacay ee aadka weynaa. Aadna waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.